Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 19-ka bisha saddexaad ee March, sanadka 2025-ka. Ramadaankii 10-kiisii dambe ayaanu galnay. Ramadaan waa sii dhammaaday, kheyrkiisa Allahna waafajiye ayaan leenahay dhammaanteenba dadka muslimiinta meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maanta. Xeerbeegtida ayaa gacanta loo geliyey kiiskii Aimee Bock iyo Saalim Saciid Saaka. Iyaga ayaana ilaa iyo hadda ka baaraandegaya oo go'aan ka gaaraya in ay dembi leeyihiin iyo in aysan dembi lahayn. Haddaba xeerbeegtidan waa idiin sharaxi doonaa. Dad fara badan xeerbeegti waa ay la yaabaan, dhowr jeerna horey waan u sharaxay. Iyo sidoo kalena shalay dacwadoogayaasha iyo qareenada kala difaacaya Aimee Bock iyo Saalim Saciid oo hadaladii xiritaanka ka jeediyey maxkamadda maxay ku sheegeenna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Balmartii Aimee Bock, haweeneydii madaxda ka ahayd ururkii Feeding Our Future, iyo weliba Saalim Saciid oo milkiilayaasha maqaayadda Safari Restaurant oo ku taala Minneapolis ka mid ahaa, ayaa waxa ay soo bilaabatay dacwadan 10-kii bishii labaad ee February ee dhammaatay. Waxaa lagu waday 4 toddobaad inay socoto, laakiin hadda toddobaadkii lixaad ayay ku jirtaa. Marka waxaa lagu haystaa lacagtii 250-ka milyan ahayd ee la musuq maasuqay xilligii coronaviruska uu jiray oo loogu talagalay caruurta in lagu quudiyo. 70 qof ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-ka dacwadda lagu soo oogay. 37 ka mid a hadda dembigooda waa ay qirteen, oo inta badanba kiiskan Aimee Bock iyo Saalim Saciid ayay markhaati fur ahaan loo soo istaajiyey. Shan waa tii horey dembi loogu helay, laba waa la xukumay, saddex waa xukun sugayaal. Sidoo kalena waxaa jirta saddex qof oo wadanka ka maqan. Marka Aimee Bock iyo Saalim Saciid ayaa waxay ahaayeen dadka ugu muhiimsan, maadaama inta badan hadda dadkii ay dembigooda qirteen. Marka 12 xeerbeegti ah ayaa kiiskan ilaa iyo 10-kii bishii hore markii uu soo bilowday dhegeysanayay. Wax yar xeerbeegtidaan idiin sharaxo. Xeerbeegtidu waa dad muwaadiniin Maraykan ah oo degan halka ay wax ka dhaceen. Waraaqa ayaa loo diraa. Marka ay maxkamadda yimaadaanna garsooruhu su-aalo ayuu weydiiyaa, oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay ka mid yihiin: kiiskan maxaad kala socotaa? Markaas marka la xusho, marka xeerbeegtida Soomaali waa loo diiday iyo dadka East Africa ka yimid, sababtoo ah dadka inta badan kiiskan ku eedeysan waa Soomaali. Soomaalina waan ognahay, ree Qansax iyo ree Qurac iyo ayuu kala baxaan. Marka sidaa darteed Soomaali dhan waa laga ilaaliyay xeerbeegtida inay ka mid noqdaan. Marka juurigu waxay dhegeysanayaan dacwadda maalin kasta, waa ay soo xaadirayaan, cadeymaha lasoo bandhigayo, muuqaalaha ahaadaan, sawiraha ahaadaan, hadallada halkaasi laga jeedinayo waa ay dhegeysanayaan. Markaasi kadib marka dacwaddu ay dhammaato, iyaga ayaa kiiska go'aan ka gaaraya: dadkan dembi ma leeyihiin mise ma lahan? Haddii aan wax yar idiin soomaaliyeeyo, dad reer miyigeena Soomaalida waxaan ogeyn markii wax laysku qabto odayaal ayaa loo yeeri jiray. Odayaashu labada dhinac ay is eedeynaysa ayay dhegeystaan, kadibna iyaga ayaa go'aan gaari jiray, soomaha? Waa sidii oo kale. Marka juurigu waa oday dhaqameedyadii oo kale, waa dad loo yeeray oo kiiskan dhegeystay, kadibna iyagu go'aan ka gaaraya. Marka xeerbeegtidu saddex nuuc ba go'aan way ku gaari karaan: inay yidhahdaan dadkan dembi ma lahan, inay yidhahdaan dembi ayay leeyihiin, iyo inay yidhaahdaan dembiyadii lagu soo eedeeyey qaarna waan ku helnay, qaarna waan ku waynay. Intaasiba ayagay u bannaan tahay. Maadaama kiiskan kiis adag uu yahay, maasaakana loo dhiibay xeerbeegtida kiiskan, gacanta ay garsoore Nancy Brasel iyaga ay u dhiibtay, lama ogo ma isla maanta ayay go'aan ka gaari doonaan, ma berri ayay ka gaari doonaan, ma berri dambe ayay, ilaa iyo Jimcaha. Kolley waxaa laga yaabaa xitaa inay la dhaafto ilaa Jimcaha ka hor inay go'aan gaaraanna waa macquul. Marka Aimee Bock waxaa lagu eedeynayaa toddoba dembi, Saalim Saciidna 21 dembi. Haddii dembiyadaasi lagu helo, in ka badan 30 sano oo xabsiya ayaa mid weliba uu mutaysan karaa. Marka arrintaasi waa in yar oo dulmar ah oo aan idiin dulmarayay xeerbeegtida waxay tahay iyo kiiskan sida uu kusoo bilowday iyo weliba sida uu yahay. Marka closing argument waxyaabaha la yidhaahdo, dacwaddu marka ay soo idlaato maalinta u dambeyso, waxaa jirto opening argument wax la yidhahdo, hadallada furitaanka, iyo closing argument wax la yidhahdo, hadallada xiritaanka. Marka dacwadoogayaashu waxay si toosa ula hadlayaan xeerbeegtida. Dadka juuriga 12-ka qof aya waxay doonayaan inay ka dhaadhiciyaan dadkan dembiga lagu soo eedeeyey waa ay leeyihiin. Qareenada Aimee Bock iyo Saalim Saciid aad kala difaacayna iyaguna waxay doonayaan xeerbeegtida inay ku qanciyaan dadkan dembiga lagu soo eedeeyey in aysan lahayn. Marka si toosa ayaa dacwadoogayaasha iyo qareenada labada eedeysane kala difaacayaba xeerbeegtida ayay si toosa ula hadlayaan. Marka aan ku hormaro marka dacwad ogayaasha dacwadda kusoo oogay. Dowladda federaalka ayaa dacwaddan kusoo oogtay dadkan, maadaama lacagtan lacag federaal ay ahayd. Marka dacwad ogayaasha Waxaa shalay u hadlay ninka ku-xigeenka xeerlaaliyaha oo la yidhahdo Harry Jacobs. Harry Jacobs ayaa hadaladiisi waxay qaateen muddo hadaladiisa xiritaanka muddo 2 saacadooda. Waxyaabaha uu ku sheegay ayaa waxaa ka mid ah, waxa uu yidhi wax kasta, xeerbeegtida isagoo la hadlayo, wax kasta oo aad maqasheen iyo wax kasta oo aad aragteenba waxay ahaayeen caddaymo dadkan eedeysanayaasha ah laga soo gudbiyey. Marka sidaa darteed ayaa waxa uu yidhi Aimee Bock waxa ay ka iibisay ninkan la eedeysan iyo weliba dadka kaleba American Dream ayay ka iibisay, riyadii Maraykanka ayay ka iibisay, macnaha lacag fara badan ayay siisay ayuu ula jeedaa. Waxa uu sidoo kale sheegay haddii Aimee Bock aysan ahayn arrintan maba aysan dhacdeen. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, iyada ayaa waxay approve garaynaysay goob kasta oo sheeganaysa inay doonaysa inay cunto bixiso. Marka goob kastaba ay tirahdo annaga waxaan doonaynaa meel hebel ayaan nahay, meeshaas ayaan maqaayad ku leenahay inaan cunto, iyada ayaa waxay tahay qofka diiwaangelinaysay, ansixinaysay, lacagta u dilaysay wasaaradda waxbarashada. Marka loo soo diro ururkeeda Feeding Our Futurena dadkan sheeganaya caruur inay quudinayaan, sidaasi darteed ayaa waxa ay ku siinaysay lacagtaasi. Marka wuxuu yidhi iyada ayaa cuntooyinkan beenta marka lasoo dirsado qofka ansixinayay iyada ayay ahayd. Marka sidaa darteed waxau yidhi Aimee Bock la-aanteed arrintan gebi ahaanba maba aysan dhacdeen. Waxa uu yidhi waxa ay si wada jir ah ayay u shaqaynayeen Aimee Bock iyo Salim Saciid tilaabo kasta oo ay qaadayeen si musuq maasuqan ay u sameeyaan. Sidaa darteed waxa uu yidhi labaduba waa ay ka taajireen. Waxaana uu sheegay ma aysan ahayn arrintan in laga taajiro, waxay ahayd in caruur la quudiyo, laakiin arrintaasi beddelkeeda ayaa la sameeyey oo caruurtii lama quudin, laakiin waxa ay tahay in laga taajiray lacagtaasi. Harry Jacobs waxa uu sidoo kale uu intaasi ku daray in cuntadan beenta ah oo la sheeganaya in caruur lagu quudinayo qof kasta ayaa u jeeda, ayuu yidhi, in ay been tahay. Xitaa ilmahayga yar oo 4 jirka ah arrintaasi waa ogyahay, waxaana u muuqata, ayuu yidhi, arrin aan la inkiri karin in ay tahay. Waxuu sidoo kale intaasi ku daray Harry Jacobs, ku-xigeenka xeerlaaliyaha oo si toosa xeerbeegtida ula hadlayay, waxyaabaha lasoo bandhigay waxaa kamid ah Salim Saciid guri $1 milyan oo oo Plymouth uu ka iibsaday, sidoo kalena qasri uu ka iibsaday Park Avenue iyo Minneapolis, iyo sidoo kale goob ganacsi oo 2.5 milyan uu ka iibsaday oo Ohio uu ka iibsaday, laba gaari. Dhammaantoodba wuxuu ku iibsaday lacagihii uu ka helay lacagtii loogu talagalay, cuntadii loogu talagalay in caruurta lagu quudiyo. Aimee Bock sidoo kale waxyaabaha lagu soo eeday waxaa ka mid ah in fasaxyo lacaga fara badan ay ku baxayeen ay aaday, sidaasi darteedna lacagahaasi ay ahaayeen lacagihii ay ka heshay Feeding Our Future. Xitaa waxaa lagu soo bandhigay qoraalkii ay fariintii ay u dirtay mid ka mid a eedeysanayaasha oo ay dhahaysay waxayba u muuqataa in aan burcad noqonay. Sidaas darteed waxa uu xeerlaaliyuhu, ku-xigeenka xeerlaaliyuhu uu sheegay Aimee Bock iyo Salim Saciid arrintan iyagoo og ayay ka qayb qaateen oo si khiyaanaha ayay u sameeyeen lacagtan 250-ka milyana. Waxa ay sheeganayeen 91 milyan oo caruura inay quudiyeen xilligii coronaviruska uu jiray. Sidaa darteedna waxa uu yidhi ma aysan jirin. Xitaa mid ka mid a dadkii markhaatiyaasha oo maxkamadda ka hor markhaati furay ayaa waxa uu yidhi xisaabtaasi xisaab iskeenaysa ma ahan. Waa uu soo xigtay xitaa Harry Jacobs. Marka sidaas darteed waxa uu yidhi waxaa halkaasi ay kusoo bandhigeen cuntooyinka beenta way soo dirsanayeen oo caruur ay Feeding Our Future waraaqa intay soo madmadoobayaan ay dhahayeen intaasoo caruur ayaan cunto siinay. Marka loo geeyey Aimee Bock waa ay ansixinaysaa, wasaaradda waxbarashada ee gobolka Minnesota ayay u diraysay. Wasaaradda waxbarashaduna markaas lacagta waxay kusoo shubaysay Feeding Our Future. Markaas kadibna Feeding Our Future lacagta dadkaasi goobaha ay sheeganayeen inay caruur ay ku quudinayaan dadka iskale ayay lacagtaasi sidaas ay ku siinaysay. Marka jeegagaasi ayaa lasoo bandhigay. Xitaa Salim Saciid jeegag uu qoray oo ah ama kickback ama bribes, laaluush oo la siinaya Aimee Bock ama dad kale ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Marka sidaasi ayaa waxa uu sheegay ku-xigeenka xeerlaaliyaha uu si toosa isagoo xeerbeegtida ula hadlayay ayaa hadaladiisii xiritaanka uu ku sheegay. Sidoo kale qareenada difaacayay labadan eedeysane, Aimee Bock iyo Salim Saciid, iyaguna waa ay difaaceen. Sababta lacag loo siiyey waxay tahay inay difaacaan dadka ay iyagu ay u doodayeen. Marka haddii aan ku hormaro qareenka Aimee Bock oo la yidhahdo Kennedy Odiebok ayaa hadaladiisii xiritaanka waxa uu ku yidhi: Ma lagula xisaabtami karo oo mas-uuliyadda Aimee Bock dusha lagama saari karo tillaabooyin ay dad kale ay sameeyeen. Waxa uu sidoo kale uu isku dayey qareenka Aimee Bock in uu meesha ka saaro macquulnimada qaar ka mid a markhaatiyaashii maxkamadda lasoo hor istaajiyey oo iyagu horay dembigooda u qirtay. Marka sidaasi darteed ayaa waxa uu sheegay su'aale kama taagno in dadkaasi ay been u sheegeen Aimee Bock. Marka shaqaalihii kala shaqaynayey ayuu leeyahay Feeding Our Future ayaa iyada been u sheegay oo khiyaanay. Marka waxa uu yidhi dadkii ay aamintay oo shaqaalaheeda ka midka ahaa ayaa waxa uu yidhi been u sheegay. Dadkii sidoo kale la taliyaashii ay aamintay ayaa sidoo kale been u sheegay. Marka waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, haddii aad xeerbeegtida tihiin, iyadu si kalsooni ku jirta ayay arrintaasi u waday, laakiin waa la khiyaamay, ayuu yidhi. Sidaasi darteed ayaa waxa uu sheegay, xitaa uu xeerbeegtida uu xasuusiyey in Aimee Bock markii markhaati furka maxkamadda loo soo hor istaajiyey ay sheegtayba in iyadu ay baaritaan ku samaysay qaar ka mida goobihii sheeganayeen cunto bixinayaan. Markii ay musuq maasuq ku aragtayna ay lacagtii ka jartay, gebi ahaana ay halkaasi contractigoodii ay ku cancelshay. Marka sidaasi ayuu ku difaacay qareenka Aimee Bock. Salim Saciid sidoo kale qareenka difaacaya oo isagana la yirahdo Adrian Montes ayaa waxa uu xeerbeegtida tusiyey musawiro iyo weliba muuqaalo ah iyadoo cunto laga diyaarinayo maqaayadda Safari Restaurant. Waxaana uu u sheegay cuntada laga diyaarinaya maqaayadda Safari ma aysan la mid ahayn cuntada goobaha kale laga diyaarinayay. Tirada ay gudbisteen oo lacagta lagu siiyena waxay ahayd tira sax ah, ayuu yiri. Waxuu sidoo kale uu intaasi ku daray markii ay dadku arkeen guusha maqaayadda Safari Restaurant ay gaartay ayaa waxa ay qaateen business modelkii ama nuucii ganacsiga ee saxda ahaa ee maqaayadda Safari Restaurant ayay qaateen, kadibna waa ay musuq maasuqeen, ayuu ku difaacay qareenka Salim Saciid difaaciyay. Sidoo kale waxa uu tusay xeerbeegtida, waxa uu yidhi cunto karayaashan aad u jeedaan waxa ay diyaarinayeen cunto aad u fara badan, waxayna u diyaarinayeen dad aad u fara badan. Waxa ay lahaayeen, ayuu yidhi, awoodda ay ku diyaarin karaan cunto intaasi la eg. Marka waxa uu yidhi wax kasta ama cunto kasta oo maqaayadda Safari Restaurant ay diyaarisay waa la bixi, laakiin sababta la isku haysto waxay tahay caruurtii la siiyey lama arko. Xitaa sarkaal ka tirsan FBI da oo kaamarooyinka ay meesha ku xirteen wax baabuuraho fara badan ma aanan ku arkin. Saalim Saciidna isaguna waxuu ku markhaati furay, uu yidhi dadka inta badan guryahooda ayaa cuntada loogu geynayay ama waalidiinta ayaa imaanaya oo qaadaya, sidii aan shalay idiin sheegay. Marka waxuu yidhi sidoo kale haddii aad cunto fiican diyaarinayso macaan, dadku way ku imaanayaan. Sidaasi ayuu isaguna uu isku difaacay markii markhaati furka uu sameynayey maalinimadii Isniinta ahayd. Marka hadda kiiska xeerbeegtida ayaa gacanta loo geliyey, iyaga ayaa go'aan ka gaarayo haddii ay dembi leeyihiin Salim Saciid iyo Aimee Bock. Haddii dembigooda lagu helana, waxaa leeyahay 30 sano oo xabsiya ka badan ayaa midkiiba uu mutaysan karaa. Marka dembiyada lagu soo eedeeyay oo Aimee Bock oo 7 ah iyo 21 oo Salim Saciida ma lagu wada heli doonaa? Maqaar ayaa lagu heli doonaa? Xeerbeegtidana haddii qof ka mida uu yidhaahdo dembi ma lahan, waxay noqonaysaa in dhammaantoodba dembi la-aan ay noqdaan. Waa inay isku raacaan xeerbeegtida 12-ka ah in amaba ay dembiyada qaar ku wada helaan amaba ay ku wada helaan, laakiin hal mid oo kamid hadduu kasoo horjeesto, micnaheedu waxay tahay kiiskaasi gebi ahaanba waa uu buraya, dacwadaasina halkaasi ayay ku baaba'aysaa. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta, intaan mar kale kulmi doono waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla.